Maxaan akrinaya? Waan iloobay waxaan akrinaya. Weligaa ma kuu dhacday inaad maado akhrisid oo aad ku dhafartid, kadibna marka la gaaro imtixaanka inaad ilowdid? Haddaba sideed ugu mudaakareynaysaa mudaakarada ugu fiican? Sideed kusoo xasuusanaysaa maadooyinkii aad akhrisay marka la gaaro maalinta imtixaanka? Haddaba waxaan ku hayaa maanta, waxaan ku hayaa qaababkii aad ugu mudaakareyn lahayd, qaabka ugu wanaagsan, qaabka ugu fiican, si aad u keentid darajada ugu sareysa. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow Selfie Gool. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Sideed ugu mudaakareynaysaa si wanaagsan? Maxay tahay mudaakarada wanaagsan ee facaalka ah, mudaakarada wax ku oolka ah? Waa tee mudaakaradaas? Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa, maadaama imtixaankii uu soo dhawaaday, imtixaanaadkii ay nagu soo dhow yihiin ama dadka intooda badan imtixaano ay leeyihiin, waxaan kula wadaagayaa tallaabooyin ama naseexooyin aan u arko inay aada iyo aad muhiim u yihiin. Tallaabooyinkan oo aan ku kalsoonahay inay kuga caawin doonaan in badan inaad imtixaanka si fiican uga keentid sanadkan, inaad noqotid qofka ugu horeeya fasalkaaga. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka? Tallaabooyinkani waa 10 tallaabo. Waa 10 tallaabo. Tallaabada koowaad: mudaakiree 25 ilaa iyo 50 daqiiqo. Waxaa la ogaaday cilmiyan in mudaakarada waqtiga dheer qaadata, qofka fadhiya maanta oo dhan saacado isku xiga oo wax akhrinayo maanta oo dhan, uu dul fadhiyo buugga maanta oo dhan, inaysan wax faa'iidaan lahayn, inaysan waxba keeninin, in wixii oo dhan ilooweysid. Waayo waxaa la ogaaday maskaxdu inay wax ku qabato 25 daqiiqo ilaa iyo 50 daqiiqo oo keliya bes, inay markaas ay tahay active oo ay si fiican u shaqeyso. Wixii markaasi ka dambeeya, saacadaha kale ee ka dambeeya, in maskaxdu wixii galaba ay meel kale ka baxaan oo uusan qofku waxba ka xasuusanaynin hadhow dambe. Haddaba weligaaga ha samaynin. Haddii aad awalba aad awal hore aad maqli jirtay wax akhri in badan, wax saacado badan fadhi, haddaa akhri aad mar walba lagugu dhihi jiray ama maqli jirtay, iska ilow warkaasi. Warkaasi cilmi ahaan, cilmiyan ahaan ma saxna, mana ahan mid saxa. Haddaba maxaa samaynaysaa? Qaybi fadhiyadaada mudaakarada, ka dhig kuwo qaybsan, 25 ilaa iyo 50 daqiiqo. Kadib break qaado, break qaado, banaanka aad, soo soco, jimcisi samee, guriga ku orod, nashaad samee, wax ka duwan wixii aad sameynaysay samee. Markaa sidaas samaysid, haddana kusoo noqo meeshii, ka wad haddana 25, 50 daqiiqo akhri, haddana kac, wax kale samee, banaanka aad, qof kale la sheekayso, jirkaaga nashaad kale samee oo ka duwan wixii aad qabanaysay. Sidaas marka aad ku samaysid maado kasta marka aad akhrinaysid, waxaa hubaal ah inaad si fiican maadadaasi aad usoo xasuusanaysid hadhow marka aad imtixaanka aad gelaysid. Haddaba tallaabada koowaad, 25, 50 daqiiqo break qaado, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo break qaado, kusoo noqo haddana, sidaas ku wad. Qaabka ugu fiican waa sidaas. Weligaa iska ilaali inaad saacado isku xiga aad wax akhrisid, waayo macluumaadku maskaxda way ka badanayaan, kadibna wixii waa isku dhex qasmayaan, hadhowna waxba kama soo xasuusanaysid. Tallaabada labaad, ku bilow maadada adag. Maadada adag ku bilow. Midaan waxay ku gelinaysaa kalsooni marka hore, sidoo kale waxay kugu dhiirinaysaa inaad akhrisid buwaagta kale. Haddaba mid adag marka hore qabso, ayada meel saar, qaabkii aynu hadda soo sheegnay u mudaakaree kuwaad sidaas. Marka aad tan meel saartid oo aad tan akhrisid, kuwa ka dambeeya waxay kuu noqonayaan kuwo fudud. Tallaabada saddexaad waxay tahay seexo 6 saac ilaa 8 saacadood maado kasta markaad akhrisid kadib. Waxaa la ogaaday in qofka mudaakareeya maado kadibna seexda hurdo qaadanaysa 6 saac ilaa 8 saacadood, in hodhow marka uu imtixaanka uu galayo maadadaasi uu soo xasuusanayo wax ka badan 90% oo maadadaasi ah. Si fiican inuu xasuusanayo, ayba adag tahay inuu wax ka iloobo maadadaasi, waayo jirku wuxuu u baahan yahay hadhow markaad seexatid, markaad wax akhrisid kadib, markaad seexatid, waxay caqligaaga hoose macluumaadkii ayuu keedinayaa. Hadhowna macluumaadkaasi markaad u baahatid inaad soo xasuusatid, si dhaqsa ayaad u helaysaa. Haddaba ha noqonin sida dadka qaar ay sameeyaan ee habeenkii ku dhafraan, haddana subxii imtixaanka sidaas ku galaan. Waayo way dhacdaa, aniga hataa waa samayn jiray markaa imtixaanka geli jiray, ma mar ayaan saas samayn jiray. Maadooyinka qaar waan ku dhafri jiray, subxii saas ayaan ku geli jiray imtixaanka. Balse midaasi ma fiicna, waxba ma soo xasuusanaysid ama waxaad ku keenaysaa si dhibaato ah. Haddaba qaabka ugu fiican waxay tahay maalinta aad leedahay maadadaas imtixaankeeda, markaad mudaakaraysid kadib waxaad seexanaysaa hurdo fiican, hurdo 6 saac ilaa 8 saacadood oo isku xigta ah.
Si fiican u seexo habeenkaasi si aad subxii u geshid imtixaankaasi adiga oo maadadaasi si fiican u xasuusan. Midda saddexaad waxay tahay, midda afraad, sorry, midda afraad waxay tahay fasalka ku qaado fikradaha. Fasalka ku qaado fikradaha. Macalinka ama doctoorka marka uu sharxayo maadadaasi, adiga qoro fikradaha muhiimka ah, gacantaada ku qoro, ee hadhow marka imtixaanka la gaaro ha koobiyeysanin, ha ka koobiyeysanin dadka kale. Waayo midaas marka adiga qof kale ka qaadid iyo marka adiga aad qortid, gacantaada ku qoratid, isku mid ma ahan. Maxayse isku mid u noqonayna? Sababtoo ah marka adiga aad qoraysid waxaa isla shaqeynaya maskaxdaada iyo jirkaaga, gacantaada isla shaqeynayaan. Fikradaha aad qoratid weligaaga ma iloobaysid. Fikradaha aad qoratid weligaaga ma iloobaysid. Haddaba fasalka marka aad joogtid, qaado fikradaha macalinka uu ku sheegayo, qalimaan ku calaamadeyso fikradaha muhiimka ah, gacantaada ku qoro, ee hadhow ha raadinin marka imtixaanka la gaaro inaad dadka weydiisid, "Hee, maxaa maanta fikradii waxa qoray ma idinku jiraan?" May, ha ka koobeysanin dadka, saas ma fiicna. Tan aad qoratid ayaa wanaagsan. Tallaabada shanaad, ka fogow wax walba oo ku mashquulinaya. Ka fogow wax walba oo ku mashquulinaya: telefishinka, Facebooka, YouTube-ka, wax walba oo maskaxdaada mashquul ka dhigaya, hataa dadka kale ka ag fogow. Marka aad mudaakareynaysid, waxaad focuska saartaa, waxaad diiradda saartaa oo keliya maadada aad mudaakareynaysid, maadada aad akhrinaysid. Hawshaada waa midaas. Waqtiga adiga aad fadhidid ee maadada akhrinaysid, wax kale oo dhan iska xir. Waxaad u go'daa oo keliya maadada sidaad u akhrin lahayd. Wax kale oo dhan ka fogow. Tag meel degan oo aanan qof kugu dhibaynin, qof kugu soo galaynin. Mobilkaaga iska fogey, meel kale iska dhig, iska xir codkiisa oo asagoo dhanba iska xir. Wax kale maskaxdaada uma baahna. Waxaa u baahan tahay bes inaad tarkiiska saartid, inaad diiradda saartid maadadana akhrinaysid, ee wax kale oo dhan iska fogey, wax kale oo dhan iska xir. Hadda taskigaaga, hawshaada waxay tahay inaad maadadan aad akhrinaysid aad meel saartid. Midda lixaad waxay tahay u bedel ereyada sawir. Marka uu qofku aad wax u sheegtid, sheeko u sheegtid tusaale ahaan, oo aad sheekadaasi hadal ahaan ugu sheegtid, iyo marka aad u sawirtid sheekadaasi, isku mid ma noqonayaan. Xusuusta isku mid ma noqonayso. Qofka wuxuu wax soo caqliga bashariga ah wuxuu xasuustaa sawirada, sawirada ayuu xasuustaa, halka kelimooyinka aysan sidaas u badnayn xusuustooda. Hadda haddaan ku yidhahdo sheeko aan kuu sheego, sanadkii lasoo dhaafay waxaan tagay magaalada Muqdisho, waxaan saarnaa gaari fareer ah, waxaan tegay magaalada Muqdisho. Haddaan ku yidhahdo magaalada Muqdisho ayaa aaday sanadkii hore, magaalada Muqdisho aan kuu sawiro, waxaan saarnaa gaari fareer ah, fareerada gaari aan kuu saaro, aan kuu sawiro, isku mid may noqonayaan? Isku mid ma noqonayaan. Waxaad xasuusanaysaa tan labaad, waayo tan labaad waxaan kuga caawiyey sawiro ayaan kuga caawiyey. Hataa haddii aad ilowdid kelimooyinkii, waxaad soo xasuusanaysaa sawiradii. Soo saas maa? Waa sidaas. Haddaba isku day in waxaad akhrinaysid aad u bedeshid sawiro. Wax walba akhrinaysid, maadadaas wax walba ay ahaato, isku day inaad qaab shakli ah u bedeshid, qaab sawira inaad u bedeshid, si maskaxdaada hadhow aad usoo xasuusatid oo oodan u iloobin. Kelimooyinku qofku dhaqso ayuu ku iloobayaa, laakiin sawiradu ma la iloobo marnaba. Tallaabada toddobaad waxay tahay ku akhri cod sare. Ku akhri cod kor ah, kor u qaad, weliba khaasatan maadooyinka xifdiga ah. Midaasi waxay ku sahlaysaa inaad si dhaqso ah ku xifdisid maadadaasi, ama hadday gabay tahay mise waxyaaba lagaga rabo inaad xifdi ahaan hadhow aad lagaga baahan yahay inaad xifdisid. Ku akhri cod dheer. Midda sideedaad waxay tahay ku samee khulaasad maadada aad akhrinaysid ama summary. Maadada aad akhrinaysid, markaad dhammaysid maadadaasi, isku day inaad summary ku samaysid, inaad soo koobtid, inaad waxyaabihii aad ka fahantay aad qortid. Fahankaaga inaad adiga aad qoratid oo maadadaasi ku saabsan, inaad laba page, saddex page aad ka qortid waxyaabihii aad ka fahantay maadadaasi aad akhrisay. Ama waxaa kaloo wanaagsan, haddii ay suurtagal tahay, inaad dad usoo jeedisid macluumaadkii aad ka fahantay maadadaasi, inaad dad kala wadaagtid. Midaasi aad ayay maskaxda kuga caawinaysaa inaad xifdisid macluumaadkaasi, weligaaga ma iloobeysid. Macluumaad aad adiga xifdisay kadibna aad dadka la wadaagtay weligaaga kaama dhumayaan, weligaaga ma laga yaabo inaad ilowdid. Saa daradeeda ama dad la wadaag hadday suurtagal tahay, ama adiga warqad ku qor fikradihii aad fahantay ee muhiimka ah ee maadadaasi aad ka fahantay. Midda sagaalaad waxay tahay, waa cajiib xoogaa, waxaa laga yaabaa inay noqoto xoogaa yani qariib inay noqoto, balse waxaan ka maqlay qof runtii ka sheekeynaya qaabka mudaakarada, waynay cajibisay runtii fikraddan, waxayna tahay xanjo cun.
Xanjo cun. Markaad maadada akrinaysid, maadada mudaakareynaysid, soo qaado xanjo, xanjadaasi cun. Waxaa intiiba aad akrinaysid xanjadaasi afkaaga ku jirto, iska rug xanjadaas intaad maadada mudaakareynaysid, xanjadaasna afkaaga ku jirto. Hadhow ma berito marka imtixaanka aad gelaysid, isla maadadaasi marka imtixaanka aad gelaysid, isla xanjadii, xanjo kale ma aha, isla tii aad cunaysay maalintaad mudaakareynaysaay buugga, tii soo qaado, afka gasho, cun, ruug, kadibna bilow inaad ka shaqaysid maadadaas. Waxaa hubaal ah in macluumaadkii oo dhan ay kugu soo dhacayaan oo aad soo xasuusanaysid. Waa adi waxaad samaynaysaa hadda trick ayaa waxaad ku samaynaysaa maskaxdaada ayaa waxaad ku samaynaysaa khiyaano. Khiyaanadana waxay tahay waxaad soo xasuusinaysaa raabit ayaa isku xiraysaa, waxaad isku xiraysaa wax maskaxdaada iyo macluumaadka isku xira. Waxaana waxay yihiin xanjada. Xanjada waxay isku xiraysaa macluumaadkii aad akhrinaysay, maadadii iyo macluumaadka aad akhrinaysay ayay isku xiraysaa. Raabitkana waa xanjada. Xanjada waxay kusoo xasuusinaysaa macluumaadkii aad akhrinaysay maalintaasi. Saa daradeeda ani hore uma soo sameynin, balse barooye waayo waan ka helay runtii. Tijaabi, laga yaabo inaad wax badan ka faa'id, kadibna iisoo sheeg haddii aad maaragtay aad ku liibaantid. Xanjadaasi barogee cun, waxaana la sheegay inay maaragtay ay si fiican ku caawin doonto. Midda 10aad waxay tahay ee u dambeysa, marmar bedel meesha aad wax ku mudaakaraysid. Haddii aad qol un wax ku mudaakaraysid, maanta waxaad isku daydaa inaad meel kale aadid, masaajidka inaad aadid, inaad guri kale aadid, inaad meel kale oo meesha keliya, hataa isla guriga, hataa qolko kale, qol kale u bedel, meel kale wax ku akri. Midaas waxoogaa waxay bedelaysaa routiinka, waxyaabaha soo noqda isku meesha ah. Sidoo kale waxay kaa bedelaysaa caajiska ee waxay ku gedinaysaa nashaad kale, meel kale ay aaday oo cusub oo meeshii hore ka duwan. Xoogaa waxay ku dareensinaysaa fresh ayay kaa dhigaysaa. Saas samee. Haddaba 10kan tallaabo haddii aad ku dabaqtid oo aad samaysid, waxaa hubaal ah inaadan keliya ku baasanin imtixaankan, balse waxaad noqonaysaa qofka koowaad ee fasalkiisa ama fasalkeeda sanadkan. Waad mahadsan tahay.